Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Waxaan ku bilaabanaa maanta oo jimcaha jaraa'idada Spain iyo waxay ka leeyihiin guusha ee gaartay Real Madrid iyo sidoo kale hadal haynta ka dhalatay, inkastoo Madrid xitaa dhibaatay ay gaartay ayadoo xidiga muhiim ay ka dhaawacmeen iyo sheekooyinka Spain guud ahaan ku xindaaban. Xale Madrid waxay ku qaabileen Santiago Bernabeu kooxda Valencia, waxay kaga badiyeen 2 gool 0, waxayna soo idlaysteen wareeg koowaad La Liga Spain, ayadoo haatan hogaanka shan dhibcood ay kaga hayso kooxda Barcelona. Real waxay leeyihiin 45 dhibcood, 24 goola banaanka ku taalo, halka Barca ay 50 dhibcood leeyihiin, 32 goola banaanka ku taalo, waana isku mid. Haatan waxaa la ciyaaray min 19 kulan. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Real Madrid waxay heleen saddex dhibcood oo qaali ah, ayadoo guusha ay siiyaan xidigaha ay ka mid yihiin Vinicius iyo sidoo kale Asensio oo qeybta labaad ciyaarta shabaqa gaareen. Labada goolna caawintooda waxaa iska lahaa Karim Benzema, laakiin Marca waxaa ka muuqda coverka Benzema oo dhaawac dhanka muruq qabsada ciyaarta isaga baxay. Ninkii Eder Militao bilowga hore ciyaarta ka baxay kadib markii dhaawac dhanka gumaarka uu soo gaaray, iyo Vinicius oo si ula kac u haraantiyey ninka lagu magacaabo Gabriel Paulista, daafac Brazilianka, oo weliba xitaa Paulista waxaa la siiyey casaan, Viniciusna waxaa soo gaartay jug culus inkastoo ciyaarta uu sii dhelay. Xitaa Antonio Rudiger asigana goolkiisa koowaad loo diiwaangelin La Liga Spain, laakiin ciyaarta waa laga diiday gool ku daafuray kubadu madax la helay kadib markii qalad uu galay Karim Benzema. Valencia adkeysigooda wuu soo idlaaday, Los Blancos waxay gaareen guul qaali ah. Xitaa jaraa'idka caanka ee Marca waxaa cover ka muuqda Kylian Mbappe oo dhulka jiifo, kaasoo kulanka Bayern seegi doono 3 toddobaad markay ugu yartahay ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin Carlo Ancelotti oo ciyaaray kulankii 850aad macanikan ciyaaraha loo yaqaano top five leagueska Yurub wuxuu sheegay Benzema dhaawaca soo gaaray in la hubin doono, laakiin wuxuu dhahay waxaa ka bata daalka iyo sidoo kale iyadoo ciyaaryahankan uu sheegay dhawaanaha dhaawac inuu ahay, maadaama uu soo kabto. Wuxuu dhahay xoogaa wax yar uu dareemay, waa bedelnay, wuxuuna rajeynaa kulanka Liverpool 21-ka bishan February inuu ciyaari doono. Ancelotti haatan, saaxiibada qamaba, 850 kulan oo ciyaaraha top five leagueska Yurub hogaamiyey, 486 kulan ka mid wuxuu hogaamiyey kooxaha Serie A Talyaaniga, 134 kulan Premier League ku sheegtaa, sidoo kaletana 133 kulan La Liga Spain ku sheegtaa, 57 kulan French Ligue 1, 40 kulanna Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale coveriska u jeedin shabakada caanka ee AS ayagana waxay leeyihiin dabcan kooxda Madrid never give up, isma dhiibeyso kadib markii 2 gool 0 ku badiyeen. Haddii kow bilaaban doonaa fightingka wareeg kuwa soo ilaada, shan dhibcood waxaa ka sareyso Barcelona. Dhinaca kaletan waxay leeyihiin falka ku kacay Gabriel Paulista waa in la ganaaxaa. Los Blancosna guushan waxay u tahay guul isku dhafan, guulna way gaareen, xidiga muhiimna way ka dhaawacmeen. Vinicius oo kulankiisii 200aad xalayta ciyaaray ama u saftay kooxda Real Madrid waxaa u suura gashay goolkiisa 50aad inuu shabaqa gaarsiiyo, 37 caawin uu sameeyo. Waxay ka dhigantay 200 kulan wiilkan Brazilianka ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 87 gool. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay leeyihiin kooxda Valencia xalay half time hore hal darba goosha ma aysan ku aadin ciyaarta la ciyaareen kooxda Real Madrid. Sidaasoo kale ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Febraayo 2021. Dhinaca kaletana Karim Benzema is back uu soo laabtay, sababtoo 12 kulan ugu dambeysay ninkan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ku lug yeeshay, sida u diiwaan gashaan saaxiibada qiimaha badan, 11 gool oo isugu jirta caawin iyo dhalin, asigoo xalay laba caawin sameey. Laakiin odaga waxaa le hadda dhaawac ayaa gaaray kooxda Madrid, sidee isku xalin doonaan, inkastoo Ancelotti uu sheegay kulanka Liverpool inuu ciyaari doono. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta marka Los Blancos guusha qaaliga ay gaareen iyo xidigaha ka dhaawacmeen, ayadoo kulamo xasaasiya ay kusoo fool leeyihiin. Gudaha Spain haddii aan sii joogno, coveriska dhankaasi ka soo baxaan Catalanka waxay ka hadlayaan markii la fiirsho kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabaha u qaaska ah. Sportio kale waxay dhaheen Barcelona oo wareeg koowaad ku soo dhamaysteen koox u muuqata inay horyaalka qaadi karaan, 50 dhibcood iyo 19 kulan iyo daafacooda awooda badan iyo team work Xavi u shaqeynaysa. Waxay leeyihiin horyaalkan Barcelona waa fursadda ugu qaalisneed oo ay ku qaadi karaan. Dhinaca kaletan waxay leeyihiin kooxda Madrid isma dhiibayaan, way guuleysteen xalay, inkastoo ay dhaheen Militao iyo Benzema ka dhaawacmeen, halka sidoo kale ay leeyihiin Kylian Mbappe waqtigii loo baahnay ayuu ka dhaawacmay Paris Saint-Germain. Dhinaca kaleetana waxay ka hadleen shabakada caanka ee Mundo Deportivo oo ay diiradda saareen kooxda Barcelona iyo objectiveka ugu weyn ee leeyihiin summerka wuxuu yahay gacantiina ku soo dhigaan Vitor Roque, wiilkan Brazilianka ee la isla arka mustaqbalka fiican leh, talentiga aad ku sarreeya oo dhankaasi Koonfur America ku sugan kana tirsan kooxda Athletico Paranaense ayay doonayaan gacanta inay ku soo dhigaan. Waa 17 jir la isla arkay. Saa darteed marka Barcelona hiil iyo hooy ku bixin doonaa Vitor Roque inuusan ka baxsanin summerkan ama xagaagan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxay la imaadeen hal sifo horyaalkay ku qaadi karaan, sababtoo wareeg koowaad La Liga Spain soo ilaaday 50 dhibcood ee la imaaday kooxdan. Waxay guuleysteen 16 kulan, laba kulan barbardhaci gale, hal kulan laga badshay, El Clasico kaliya guuldaro la kulmeen. Waxay dhaheen shan xilli ciyaareed kooxda Barcelona waa u suura gashay kala barka horyaalka 50 dhibcood iyo ka badan la imaadaan, afar xilli ciyaareed ka mid ah Horyaalka way qaadeen 2009, 2011, laba kun iyo dabcan 18 sida uu diiwaan gashan iyo 13, laakiin waxay seegeen xilli ciyaareedka 2013, 2014 oo wareeg koowaad la imaadeen 50 dhibcoodii ka badan, horyaalkaas ma aysan qaadin. Marka probability haddii la fiiriyo, waxay leeyihiin Mundo Deportivo, Xavi iyo kooxdiis waxay sameeyeen wareeg koowaad sifo kasta oo horyaal ku qaadi karaan. Markaana imaana, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Ingiriiska maxaa maanta sheeka la hadalhayaa? Friday waa Jimco. Ciwaanka waxaa haysta Mason Greenwood oo maxkamadda ay sii deyso dhaa ninkan wax dambiye malahan, culays badan ka degay wiilkan, wuu nafisay. Laakiin Manchester United waxay ku tahay xaalad dilemma ah oo walaac iyo labalabeen ah. Waxaa lee Greenwood wuxuu ugu jiraa liiska diiwaangelinta, laakiin wuu u qarsanaay, waa loo diiwaangelin karaa, balse waxaa lee qolyaha u doodaan rightska dumarka ama xuquuqaha dumarka ayaa isla markiiba qabsan doonaan. Sidoo kalena waxaa lee Ten Hag tiimkii system ay ku socotaa inuu kusoo laabto Greenwood oo dabcan fal noocaas lagu eeday kufsi, tacaddi inuu geysto, laakiin maxkamadda lagu waayay ama maxkamadda kuweysa. Waxaa leeyahay kooxdiisa squadka saameyn xooggan ay ku yeeli kartaa, waxaa laga yaabaa taageerayaal fara badan inay Manchester mucaaraan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Man United go'aan taxadir ku dhahan ka qaadan doonaa Mason Greenwood iyo sida uu kooxda kuwaad ugu soo laaban lahaa. Inkastoo ninkan kiis lagu waayay, laakiin si straight inuu kooxda ugu soo laabto waxaa leeyahay walaac badana ka jiro. Dhinaca kale, ninkii Gary Neville ah wuu fududaaday oo baraha bulshada wuxuu ku ammaanay Greenwood iyo wuxuu ugu dambeyntii ninkan waa nin iska innocent, wuxuu ahaa wiil maskiin waxba galabsan oo wuxuu dhahay xaqiis dib u helay. Waa lagu kacay kadib raaligelin uu bixiyey. Wuxuu dhahay dabcan aniga ma taageersani in lagu kaco falka tacadiga dumarka lagu geysanayo, ama wuxuu dhahay fal kastoo dumarka dabcan dhibaato lagu geysanayo waa kasoo horjeedaa, balse wuxuu dhahay Greenwood kaliyan ka hadlaa xaaladiisa. Wuxuu dhahay haddii aan tarax tagay marka raalli ahaada. Xitaa Gary Neville cod dheer wuxuu ugu baaqa maamulka Manchester in ninkan kooxda kusoo laabto. Sidoo kale coveriska Ingiriiska markii aan fiirin, waxyaabaha kale ka muuqda waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, markii laga soo tago xaaladda Greenwood, Chelsea iyo culeysyada soo kori karo. Weliba macalinka Bluesa ka hadla, wuxuu dhahay lacagaha faraha badanaa suuqa gelinay intaana ku eg tahay. Wuxuu dhahay sanadaha soo socda lama filan doono kooxda lacag fara badan suuq inay geliso. Sidoo kalena wuxuu dhahay Chelsea culeys kasta oo UEFA kaga imaan doona waa ismaareen doona, ayuu ka dhawaajiyey Graham Potter. Marka ciwaanada coveriska headlines waxaa haysta Mason Greenwood iyo sidoo kale dabcan kooxda Blues oo indhaha lagu wada eegaa suuqii xirmay, qaladaadka ay galeen iyo siday kaga baxsan karaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno qodobka gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Gabriel Martinelli oo kooxdiisa Arsenal la heshiiyey. Contract wuxuu gaarsiiyey June 2027, wuxuu haystaa option kale hal sano ku dali karo. Waa 21 jir. Wiilkan wuxuu sheegay marnaba maanka inaysan kaga soo dhicin kooxda Gunners inuu ka tago. Sida haatan The Athletic daawaceysana, Arteta wuxuu dhahay Martinelli waa hogaamiyaha kooxda kaasoo sii joogi doono. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayagana waxaa la sheegay inay kusoo biiraan loolanka lagu jiro Jude Bellingham xagaagan. Ciyaaryahankan 19 jirka ee Borussia Dortmund u ciyaara koox kasta baadigoob ugu jirto. Newcastle waxay awoodooda dhaqaale suuq inay u adeegsadaan samarka haddii ay Champions League usoo baxaan Jude gacanta ku dhigaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Gabriel Jesus wuxuu bilaabay tababar fudud. Waxay u tahay akhbaar wanaagsan kooxda Arsenal, laakiin Arteta wuxuu leeyahay sida u dhaqsiya badan ciyaaryahanka ma soo laaban doono ee taxadir badan ha muujiyo ka dhawaajiyay. Marka akhbaar fiican u tahay Gabriel inuu tababarka bilaabo, sida haatan Football London ay leeyihiin. Dhinaca kale, kooxda Fiorentina waxay ka niyad jabeen bilyaneerka Chelsea iskale Todd Boehly lacagta uu farraqay inuu agmarsiiyey kadib markii Sofyan Amrabat uu amaah kaga soo doontay 20 jirkan, taasoo Fiorentina iska diiday lacagta farraqay hadduu dhahay amaah nagu siiyey Sofyan Amrabat. Viola waxay ku noqotay layaab, sida haatan New York Times iyo Talksport ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda River Plate lacag buran ay ka heli doonaan bixitaanka uu baxay Enzo Fernandez oo Chelsea ku biiray kana tagay Benfica. Waxayna heli doonaan lacag gaaraya 32 milyan oo euro ayaa qasnadoo lagu soo shubi doona, iyadoo sida guud Benfica wiilkan ay ka heleen 121 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano Twitter kusoo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, inay ka shaqeyso sida kaga badbaadi nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Xitaa waxaa laga yaabaa ciyaartooy fara badan oo home grown players oo kooxda ku sugan, kuwa soo barbaariyeen iyo kuwo kaleetaba, inay fasaxaan samarka, oo xitaa uu ku jiri karo Mason Greenwood, Trevoh Chalobah, ciyaartooy fara badan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham waxay heshiis la gaareen Gerard Deulofeu Dylan Davis, 28 jirkan, laakiin maalmo ka hor ee suuq intuusan xirmin, balse way iska daayeen ciyaaryahankan uu Udinese kubadda u sameeyay. Hore u ciyaari jiray Watford, maadaama dhaawac dhanka jilibka kusoo baxay ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaari doonin, sida Express iyo Romano ay daabaceen. Sidoo kale, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska lasoo daabacay waxaa qaybka wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Moises Caicedo oo Brighton ka tirsan wuxuu weerar ku qaaday kooxda Brighton oo uu sheegay fursad qaali macmiilkiisa inay dabcan ka inkireen ama u diiday inuu ku biiro Arsenal. Wuxuuna dhahay jaaniska noocan oo kale Brighton ma soo mari doono, Caicedo ma soo mari doono, sidoo u sheegay shabakada loo yaqaan Marca 90 iyo dabcan dhankaasi gudaha Spain laga dhageysto. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Jack Harrison, 26 jir oo asagana ka tirsan kooxda Leeds United, qandaraas nin dheer uu qaadanaya xilli maalmihii suuqa u furna la hadalaya kooxdan isaga taga, laakiin wiilkan wuxuu sii joogi doonaa dhankaas Elland Road, sida Sky Sports ee daabaceyso. Halka Spanish 30 jirka Isco baadigoob ugu jira inuu ku biiray qaar kamid a kooxaha EPL, maadaama koox la-aan uu yahay. Everton wadaxaajood kula jirta, laakiin Everton waxay ka shakisan tahay ninkan jir ahaan gaaban.
Ma ka baxsan karaa kubadda physicalka adaga Premier League laga ciyaaro, sida Independent ay daabaceyso? Dhinaca kale, Juventus waxay ku fikiraysaa suurtagalnimada ku aadan Paul Pogba qandaraaskiisa inay kansalaan, maadaama ninkan dhaawac kale ku laabtay, 3 bil ka maqnaan doona markay ugu yartahay, ama xagaaga ay dhahan iska bax, lacag yeersiyaan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Halka sidoo kale ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daawacay qayb ka tahay Olivier Giroud oo 36 jira, maalmo kahor iska diiday suuqa markuu furnaa inuu ku biiray Everton, EPL kusoo laabto. Haatan Milan wuxuu ka qaadanaya qandaraas kordhin, heshiis gaaraya June 2024, hal sano kalena uu ku dari karaa, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, EPL aan sii joogaynaa. Tonight, caawa, action kulan xiiso badanaa jira, Chelsea oo la ciyaaraan kooxda Fulham, kulan dabcan lagu ciyaaraya garoonka Stamford Bridge, sidoo kalena bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Blues waxay doonaan toddobaadyo kahor guuldarada kala kulmeen Fulham 2 gool iyo 1 inay ka argutaan. Ciwaanka waxaa qaadanaya saxiixa cusub ee kooxda Chelsea, Enzo Fernandez. Waxaa laleeyahay waxaa haatan halgan loogu jiraa sidii loo diiwaangelin lahaa una ciyaari lahaa kulankan. Maanta gelinka dambaa la ogaan doonaa Enzo haddii uu ciyaartan qayb ka noqonaya iyo dabcan haddii uusan qayb ka noqonay, maadaama deadline day lasoo qaatay, diiwaangelintiis waxaa laga yaabaa in laga daaho. Halka waxaa le ciyaartooyda Ingiriiska ka mid yihiin Ben Chilwell, Reece James, Raheem Sterling iyo Ruben Loftus-Cheek dhammaantood ay soo kabteen, kulankaana ciyaari karaan. Balse weli Chelsea waxaa ka maqan Joao Felix oo ganaaxiis kulankan ugu egyahay. Dhinaca kale, haddii aan firno shaxda macquulka ee kooxda Blues kulankan kusoo geli karto, waxaa goosh u qaban doona siday u badan tahay ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, halka Benoit Badiashile, Silva, Azpilicueta, Hall iskaashan doona. Kovacic waxay u badan tahay Enzo. Haddii Enzo warqadiisu wala ciyaartan, waxaa loo badanaa inuu ciyaari doono. Mount iyo Ziyech iyo Havertz dabcan dhanka weerarka iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iska waxay ku saadalis kooxda Chelsea in dabcan barbardhac 1-1 ay la geli doonto Fulham, halka khabiirka caanka BBC ka tirsan Chris Sutton isagana uu qabo kooxda Blues in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybkee, maadaama lugtii hore Chelsea 2 gool 1 looga badiyey, haddii saaxiibada qiimaha badan ay dhacday in kooxda Chelsea laga badiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska Fulham home away ay ka badin doonaa kooxda Chelsea hal xilli ciyaareed. Dhinaca kaletana kooxda Fulham waxaa leeyahay 37-da kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka ee Chelsea soo aadeen laba kulan kaliya badiyeen. Mid waxay ahayd, waxaa leeyahay, Mars 1964 oo ay ku badiyeen 2 gool 1. Midda kalena waxay ahayd October 1979-kii oo ay 2 gool 0 ku badiyeen. Chelsea 15 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Fulham waxaa guuldaraamaysan kala kulmeen kulamada EPL oo ay ku jirta 2 gool 0-na kaga badiyeen saddexda kulan ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, Chelsea waxaa leeyahay 15 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen afar kulan kaliya guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyay, afar kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha EPL ka sareeyaan. Toddobaadkaas markay la ciyaareen kala sareynta horyaalka oo Chelsea laga sareeyo, wax guula ma aysan ka helin, ayadoo haatan Fulham ay fadhiyaan kaalin toddobaad, laba dhibcood ay ka sareeyaan Blues. Chelsea oo kulan jimco ciyaaray sabti soo galaysana waxaa ugu dambeysay May 2017 ciyaar ay la ciyaareen West Brom oo ay 1 gool 0 kaga badiyeen. Halka sidoo kale Blues xilli ciyaareedkan 29 ciyaartoy kala duwan EPL adeegsadeen. Waxay la mid yihiin Nottingham Forest iyo Wolves iyo Blues, waa saddexda kooxood ciyaartooyda ugu badan xilli ciyaareedkan EPL u adeegsadeen. Ugu dambeyntii, Graham Potter wax guula ma uusan ka helin kooxda Fulham. Afar kulan oo Premier League uu wajahay, laba barbardhac iyo laba guuldaro ayuu la kulmay. Bal markaana fiirna jaraa'idka caanka L'Equipe ee gudaha Faransiiska soo baxa maanta oo Jimca. Maxay ka hadleen? Laba qodob ay ka hadleen hadalhayn trending kubadda cagta qaadanaya. Mid waxay tahay ninka lagu magacaabo Raphael Varane oo ay macquul ahayn isagoo 29 jir inuu ku dhawaaqo inuu isaga fariisto xulka Faransiiska. Waxay leeyihiin arrimo u qaas ayuu Varane kaga fariistay, wuxuuna u kuurgalay xaaladda Les Bleus iyo dabcan buuq ka jiro. Waxaan ka warqabnaa Faransiiska koobka adduunka laga qaaday. Markii World Cup final lasoo gaaray, waxaa hariyay muran ku aadan Benzema maa la waco, oo macna Deschamps qaranku u diiday, Benzema qaranku isaga fariistay. Zidane loo badanaa qaranka inuu qabana, isagana waa loo diiday. Deschamps dabcan qandaraaska loo kordhiyey. Saa darteed waxaa le marka Varane dhanka Benzema iyo dhanka Zidane uu xigaa saaxiibo leeyahay, arrinkaas awgeed uu kaga fariistay xulka Faransiiska asigoo 29 jira. Sidoo kale tan L'Equipe waxay ka hadleen Kylian Mbappe oo nasiib dara dhaawacii soo gaara halis uu noqday, 3 toddobaad ka maqnaan doona garoomada dhibaata dhanka jilibka ah. Kulanka Bayern ma ciyaari doona 14-ka bishan Febraayo, daawadu ka noqon doona lugta koowaad. Bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlayaan Juventus oo soo laabat kadib markii Coppa Italia semifinal usoo baxeen, iyo sidoo kale AC Milan oo diiwaangelinta ciyaartooyda Champions League ka reebeen Zlatan Ibrahimovic, maadaama seasonkan weli uusan ciyaarin. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin waxay dhaheen waatana Juventus dhabta ah, marwada duqda waxay usoo baxeen semifinal, 1 gool 0 waxay kaga badiyeen Lazio, waxaa go'aamiyey Gleison Bremer ciyaarta. Sidoo kale tan macna Allegri wuxuu leeyahay haatan focuska aan saan horyaalka sidan usoo korsan leh, maadaama kooxdan 15 dhibcood laga jaray. Kadib waxay ka hadleen ciyaarta derbiga oo la wada sugan doono, derby super hero bay dheheen, ayadoo Lautaro Martinez waqtigiisa ugu fiican uu ku jiro. Dhinaca kaletana Theo Hernandez Faransiiskan wuxuu doonayaa bandhigiisa inuu soo ceshto si uu Milan u caawiyo, halka Lukaku asagana uu rabi lahaa ciyaartan inuu kusoo ceshto bandhigiisa, flopnimada uu ka baxo. Dhinaca kale waxaa le xitaa kulanka Milan derbiga weekendiga la ciyaara waxaa loo daawan doonaa Skriniar iyo Rafael Leao Oo weli qandaraas kordhin aana samey, mustaqbalkooda halis ku jiro. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Zlatan Ibrahimovic oo iska waayay liiska Yurub ee kooxda Milan ay gudbiyeen, ayadoo ciyaaraankan laga reebay, laakiin goolhaya Mike Maignan qayb ayuu ka yahay liiska Milan ee Champions League u gudbisteen, taasoo waxaa lee ka dhigantay Zlatan Milan ma caawin doono marba haddii liiska ugu dambeeya laga reebay. Seasonkan inta ka dhiman Champions League daawadu ka noqon doonaa. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen waa La Gazzetta dello Sport. Macalin Jose Mourinho weerar ku qaaday xidigihiisa Roma iyo maamulka. Wuxuu dhahay kooxda sidan kuma socon karto. Haddana wuxuu dhahay loolankeena xitaa top four halis ayuu ku jiraa. Jose wuxuu raba Coppa Italia inuu qaado, laakiin waxaan ka warqabnaa in kooxda Cremonese ee banaanka dhigtay. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay dhaheen Allegri oo xoogaa yara faraxsan kadib markii Brazilianka Bremer uu guulka siiyey kooxda Lazio, halka dabcan macalin Maurizio Sarri uu leeyahay waa dadaalnay balse calafka naga heliyay. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi oo sheegay inuu sugan doono kooxda Juventus maadaama isku aadeen Coppa Italia semifinal. Laba kulan oo xiiso badan ayay labadan kooxood kala bixi doonaan sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda kubadda cagta AC Milan go'aankay qaateen. Zlatan waxaa la sheegay niyadda ayuu ka jabay maadaama laga reebay liiska Champions League, halka Roma ayagana liiska ay ka reebi doonaan ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum oo dhaawacan weli aana soo kaban. Sidoo kaleta Nicola Zaniolo waxay u badantahay liiska in lagu dari doono maadaama milkiilayaasha kooxda ay dheheen ha laga qalayo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Matteo Darmian qandaraaska Inter uu gaarsiiyey June 2024. Skriniar oo dabcan kooxda ka tagaya kabtanimadana waa laga qaaday, laakiin Simone Inzaghi wuxuu dhahay waan adeegsan doonaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman oo kooxda koowaad qayb ayuu kasii ahaan doonaa. Waxay kaloo dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Kylian Mbappe dhaawac soo gaaray, 3 toddobaad oo maqnaan doonaa, kulanka Bayern daawada ku ahaan doonaa. Tuttosport haddii aan eegna ayagana waxay leeyihiin koobka Juventus oo gacanta ugu jira maadaama Gleison Bremer uu ka caawiyo kooxda Lazio inay ka takhalusaan marwe duqda. Koobka ugu dhow xilli ciyaareedkan ay qaadi karaan waa midkan. Macna Allegri wuxuu leeyahay xidigaheena diyaar waxay u yihiin kooxda Inter inay iska dhiciyaan ayagoo laba lug la ciyaari doonaan. Allegri wuxuu leeyahay spiritka saxda soo laabtay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kooxda Torino oo ka xun in Coppa Italia toddobaadkan laga reebay. Sidoo kaleeta macalinka lagu magacaabo Juric waxaa laga yaabaa kooxda inuu isaga taga, sababtoo ah macalinkan shaqo fiican naadigu ka haya, laakiin cid garab istaagaysa malahan oo dhanka suuqa. Kooxda Torino waxay bishii Janaayo suuq inay galaan siduu u qabo macalin Juric, laakiin maamulka ma aysan sameynin. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, AC Milan waxay si weyn u tabeen Franck Yannick Kessie kaasoo qadka dhex u qaban jiray. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin kooxda Milan wiilka Talyaaniga Pobega ee cishteen ku level ma ahan Ivorianka Franck Yannick Kessie, saa darteed qaladaadka ee Milan galeen ayay qayb ka tahay. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo maamulka Roma la heshiiyey, laakiin waxaa le sidee ayuu taageerayaasha ku hor imaan doonaa maadaama culays badan uu haysto. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. EPL saan ka dhawaajinay, Chelsea Fulham iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ayuu caawa kulankan bilaaban doonaa xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Athletic Bilbao waxay la ciyaaraysaa kooxda Cadiz isla waqtigaas oo kaleeto. Bundesliga Jarmalkan hal kulanaa jira, Bayer Leverkusen waxay safar u yihiin kooxda Augsburg, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.